Sidee ayay ku dhacday isaga oo 16 milyan oo dollar ka sameeyey ciyaaraha in uu haddana noqdo derbijiif ku nool waddada dhinaceeda?
All the gang.
Tani waa qisada yaabka badan ee Delonte West, xidiga hore uga tirsanaa ciyaaraha NBA da ee waddanka Maraykanka. Bishii Julaay 26-deedii 1983-dii ayuu ku dhashay magaalada Washington DC ee cariga Maraykanka. Yaraantiisii wuxuu ahaa qof firfircoon, hibo leh, aad u dhaqan wanaagsan, dad soo jiidasho iyo saaxiibtinimo leh. Wuxuu aad u jeclaa ciyaarta basketboolka. Wuxuu ku riyoon jiray inuu noqdo xidig caan ah oo ka ciyaara NBA da Maraykanka. Taas ayuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli jiray, ilaa markii dambe dhowr iyo toban jirkiisii uu xaqiijiyey riyadaasi culus, wuxuuna ka mid noqday xirfadlayaasha horyaalka NBA da Maraykanka. Markiisii ugu horreysay wuxuu u saftay iskuulkiisa Eleanor Roosevelt High School, wuxuuna ka mid ahaa xulka iskuulka oo guulo waaweyn u soo hoyey iskuulkiisa dugsiga sare. Sidoo kale markii ugu horreysay oo koox heerka koowaad ah uu u safto waxay ahayd sanadkii 2004-tii, isagoo 11 jir ah, wuxuuna kooxdaasi u ciyaarayay 2004 ilaa 2007-dii. Halkaas ayuu ka bilaabay inuu dhiso sumcaddiisa, dhaqaalihiisa iyo xirfaddiisa ciyaareed. Kooxdaasi kadib waxa uu u ciyaaray ku dhowaad 10 kooxood oo kooxaha xirfadlayaasha kubadda basketboolka ah, weliba kuwaasi oo ka kala dhisan waddamada Maraykanka, Venezuela iyo Shiinaha. Xaqiiqatan dad badan ayaa la dhacay qaab ciyaareedkiisa wanaagsanaa, islamarkaana taageerayaal qaas ah u noqday. Laakiin sanadkii 2012-kii Delonte West waxa uu ka jabay anqowga lugtiisa bidix. Sidaas oo ay tahay, taas waxba uma dhiman xirfadiisa iyo yoolkiisii ahaa in uu horumariyo qaab ciyaareedkiisa. Markii uu jabkaasi kasoo kabsaday kadib, waxa uu halkiisii kasii labalaabay dadaalkiisii uu ku horumarinayay xirfadiisa ciyaarta basketboolka. Dad badan ayaa Delonte West dartiisii garoomada usoo buuxin jiray maalinta ama habeenka uu ciyaarayo, si ay u daawadaan qaab ciyaareedkiisa mucjisada ahaa ee uu garoomada waaweyn kusoo bandhigi jiray. Kooxihii uu la ciyaaray waxa uu la hantay bilado iyo koobab waaweyn. Isaga si gaara waxa uu marar badan ku guulaystay bilado kor u qaaday sumcaddiisa iyo dhaqaalihiisa intaba. Mushaharkiisa mar kasta kor ayuu usii socday, noloshu si quman ayay isugu aadanayd. Wuxuu iibsaday guri weyn oo si qurux badan u dhisan. Wuxuu yeeshay gawaari raaxo kuwii ugu dambeeyey ah. Hantidiisa waxa ay gaartay 16 milyan oo dollar. Wuxuu ka soo muuqday bulshada qaybaheedii sare. Wuxuu ahaa nin si weyn loo qadariyo, laakiin nasiib darro, noloshaasi qurxoonayd, hagaagsanayd oo ku dayashada mudnayd hal mar ayay sidii tusbax go'ay u kala daadatay. Wax waliba waxay uga kala dhalaaleen sidii baraf qaboojiyaha laga soo saaray. Waxaas oo idil oo musiibo ah waxay uga soo bilowdeen Delonte West intii uu ku jiray xirfadda ciyaaraha, weliba waayihiisa dhexe. Waxa uu bilaabay isticmaalka daroogada. Si tartiib tartiib ah waxa uu ku noqday qof qabatimay daroogada noocyadeeda halista ah. Dhowr jeer oo isxigxigay ayay boolisku waddooyinka ku qabteen isaga oo isticmaalaya ama soo isticmaalay daroogo mamnuuc ah. Dhowr jeer ayay warbaahintu ka daba qaadatay oo wax ka qortay Delonte West isaga oo noloshaasi foolxumada ah ku dhex jira. Halkaas waxaa uga bilowday guuldarooyinkii noloshiisa soo wajahay. Naadigii ugu dambeeyey ee uu u ciyaaro waxa uu ahaa naadiga basketboolka ciyaara ee lagu magacaabo Guaras de Lara oo ka dhisan waddanka Venezuela sanadkii 2015-kii. Delonte West waxaa dhowr jeer laga qaaday ganaax kadib markii daroogo lagu qabtay. Sidoo kale uu qalalaaso ku lug yeeshay, dadna wax gaarsiiyey. Sidoo kale waxa uu geystay shilal. Ugu dambeyn Delonte West waxaa ku filnaan waayey dakhligiisa mushaarka. Wuxuu dhammeeyey oo si fudud uu ku baabi'iyey kayd wixii uu haystay. Wuxuu iibiyey hantidii uu haystay oo dhan. Kooxda Guaras de Lara ee waddanka Venezuela kadib wuxuu waayey koox kale oo heshiis la saxeexata si uu ugu ciyaaro. Wuxuu noqday ciyaaryahan aysan jirin koox isaga u baahan, qof keligiis nool oo wax hanti ahna aan haysan. Wax waliba oo uu lahaa daroogada ayaa baabi'isay oo ka dhigtay qof aan waxba ahayn. Daroogadu ma baabi'in dhaqaalihiisa oo keliya, ee waxa ay lumisay dhaqamadii iyo dabeecadihii wanaagsanaa ee yaraantiis lagu yaqaanay. Wuxuu bilaabay inuu isla sheekaysto, ugu dambaynna waxaaba ku dhacay xanuunada dhimarka. Hadda waxa uu ku nool yahay waddooyinka magaalada Washington isaga oo derbijiif ah. Wuxuuba ku doodayaa in uu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee ay leeyihiin kooxaha gaangiska ama burcadda daroogada ka ganacsata.
I'm Marcelino, all the gang. What happened?
Ninkan waxaa laga yaabaa marka uu baranayay isticmaalka daroogada in uu keliya ka raadinayay farxad iyo xamaasad uu ku ciyaaro ama uu dadka kula dhaqmo.
Haddii kale waxaaba suurtagal ah in uu bartay isaga oo uga dayanaya qaar saaxiibadiisa ka mid ahaa. Laakiin halista uu kala kulmay ayaa ka weyn wixii uu ka malaysanayay. Waxaan rajaynayaa in warbixintan ay kugu soo kordhisay wax uun macluumaad ah, dhiirigelin ah ama kuu bidhaamisay qiso ku tusaale qaadasho mudan. Sidaas darteed waan rajaynayaa in ay ku xiisogelisay, waxaana kaa codsanaynaa in aad warbixinta like noo saartid, sidoo kalena nala wadaagtid aragtidaada. Mahadsanid.